Nolosha waan ku faraxnaa, wax walbana waan ku helnaa, gaadhi, baabuur. Laakiin weligay isma dhihin, niyadeydana kuma soo dhicin Hargeysa dhexdeeda waxaad ku arki doontaa hooyo cuntada kala dhex baxaysa meel xashiishka iyo qashinka lagu ururiyo, ama ku baabin doonta baahideeda iyo baahida ubadkeeda.
Aamin karo hooyada inaan halleeyaaye, ma huraayo anigoon ku dhicin hoygii aakhiro eh. Hanti gaara bay ii ahayd lagu hagaagaaye, hayin xoogle bay ii ahayd lagu hayaamaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Soo dhawaada YouTube-ka daawanaysaa waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusubtiina tahay markii ugu horreysay daawataan muuqaalkan ama fiidiyogan. Sababta aan usoo laabtay haddii aan guda galo, run ahaantii sababta aan usoo laabtay sabab kale maaha. Kolley waa aragteen magaalada Hargeysa oo maxay ahaday gubatay, magaalada Hargeysa oo maxay ahaday inta drone la kiciyay muuqaal qurux badan laga duubay, magaalada Hargeysa boqolaal muuqaal oo aragtay laga soo duubay, balse maydaan arkin arrinkan aan maanta idiin sheegi doono. Foostadaas aad wada arkaysaan run ahaantii waa foosto loogu talagalay in maxay ahaday qashinka lagu gurayo waxyaabaha la midka. Maydaan arkin hooyo da' ah oo kala baxaysa cunto 11-ka habeenimo ama 12-ka habeenimo cabbaarahaas markii gaadho. Sababta ay ula baxaysaa waxa weeye nafteeda ay ku baahi tiraysaa oo way baahan tahay, si ay baahidaas welibana teeda maaha caruurteeda ay ka horreysiinaysaa. Waxaa la yidhi aabbuhu si kasta uu u baahan yahay, maxay ahaydee, wuxuu soo xasuustaa baahida ubadkiisa isaga oo gaajaysan ee haddana taada ka horumarinaya tiisa, dhididkaa ka imanaya iyo maxay ahaydey waxyaabaha la midka. Wuxuu ku ilaabayaa culayska shaqadu leedahay, wuxuu ku ilaabayaa ubadkaa ka dambeeya. Balse hooyada haddii ay weydo garab, haddii ay weydo aabbe uu booskii ka baxo aabbahaasi, ilmaha yarkaas baahidiisa uma adkeysan karto. Hooyada da'daa waxaa ku kalifay inay halkaa cuntada ka cunto waxa weeye maxay ahayd wax la'aan. Waxaa laga yaabaa in maxay ahayd meeshaas ay ku jiraan waxyaabo dee aan maxay macquul ahayn in aad naftaada u quudho ood cunto. Waxaa laga yaabaa inay ciid leedahay, waayo waa meel loogu talagalay in xashiish lagu ururiyo. Habeenkii waad aragtay meheradaha, waan filayaa meel walba waxaa hoos taalla fuusto. Fuustadaas waxbaa lagu ridaa, balse xilliyada dambe waxaa imaada gaari weyn oo ahayd xashiishkaas qaada. Kadib maad arkin maamo cunto meeshaas kala baxaysa oo nafteeda iyo ubadkeeda ku baahi tiraysa cuntadaas. Wallaahi aad iyo aad baan ugula murugooday habeenkan arkay. Marka hore suuqa dan ayaan u iman jiray, dantaydaa markaan ka dhammaysto waan iskaga laaban jiray, macnihi kumaan sii raaraagi jiray. Laakiin hadda maalin walba, habeen walba kama maqni oo la saaxiib ayaa noqday. Waana sababta laydinka maqnaa intaas. Runaantii waxaan ku arkay suuqa waxyaabo fara badan oon islahayn weligeed Hargeysa way ka dhacday. Wallaahi film baan ku daawan jiray in taxshiishka maxayday saa ugula soo baxo qofku cuntada cunaya. Dee kolley filmaantana waynu ka murugan jirno, waxaasna waxayd waxay isla ogaayeenoo in saa loogu riday lagala soo baxay, laakiin tan waa xaqiiqo. Waxaa jirta hadda ka hor wiil yar oo habeen xilli dambe ay ahayd saacaddu intuu isoo garab maray wuxuu igu yidhi, "Adeer." Anna adeer iyo kelmadahaas ma jecli, waxaan ku yidhi, "Abti, abti waan ka jecelay." Kadib waan la yar kaftamay, wuxuu igu yidhi, "Abti, waan gaajoonayaa, waxaan wax ku cuno isii." Kadib waxaan idhi, waxaas idhi ilmo yar weeyaan, haddii aad lacag iyo wax siiso waxaa laga yaabaa inuu meelahaas la tago oo xabag iyo waxaas ku doonto, waayo dee ma garan karo, laakiin baahida oo ka dareemay. Laakiinse hal mid ayuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Abti, maanta iyo maalmihii hore isku mid nooma aha. Inta uu suuqu gubtay runaantii waxaan dareemay," buu yidhi, "gaajo aad u fara badan iyo dhaxan aad u fara badan." Waqtigii wuxuu yidhi meel aan seexano ma jirto, meel kasta oo isnidhaahno hadda seexda.
Laga horkeenaya oo gaadhka ninka meelaha ilaaliya habeenkii suuqyada, dadkaasaa garanaya, ayaa naga kiciya oo yidhaahda, maxay ahayd, ka kaca meesha. Wuxuu yidhi habeenkiisaan u meeraysan ma meeraysano buu waagu noo baryaa, subaxiina waan ka lahnaa annagoo oon waxba aanan haysan, habeenkiina waan soo carrownaa annagoo meel allaaliya meel aan u hurdo tagna jirin. Dadkaasi aad iyo aad bay nooga calool adag yihiin. Waxaa laga yaabaa maalinkii inay u xisaabsanayn cuntada ay cunayaan, inayna u xisaabsanayn maxay ahayd meeshay seexanayaan. Wuxuu yidhi meeshii aan ku kulanno ee hurdada nagu qabtaan ku dhacno, meeshii aan maxay cunto ka helnana, hamba ahaato, cunto caadi noo sii ahaato, waan cunnaa. Dadkaas waa dad aad inooga adkaysi badan. Hadda waxayna soo dhaaftay bil Ramadaan oo maxay ahayd dadku ay dareemeen gaajada. Runtii taas iyadoo ajar lagu siinayo oo haddana dareen dee gaajadu ay kolba qof si lahayd, qof wuu dareemi jiray, qof wuu dareemi jiray. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay, qofka aan u xisaabsanayn waqtiga wax cunayo, laga yaabay labadii cishaba inuu hal mar wax arko, labadii cisho inuu hal mar wax arko. Adna laba halkii maalin baad laba jeer wax cunaysa bisha Ramadaan. Runaantii waxaan jeclaan lahaa inaan fariintan u wada gudbisaan dhammaan dadka oo dhan. Dadkaas wuxuu yidhi markuu suuqa gubtay, arrinka yaana idiin dhaafine, sheekadu iisii waday. Wuxuu yidhi suuqa dhexdiisa iska seexan jirnay, dadkii suuqa ilaaliyeen waan isbaranay, halkaas ka seexdaan odhan jiray, cuntada waana la siin jiray. Laakiin maanta intaas ma helno. Dadkii wax haystay ee masaakiintu ay ku noolaayeen ee wax siin jiray maanta ma joogaan. Maanta iyagoogiiba u baahan meel ay degaan iyo maxay ahayd garab. Alxamdulilah, horta Hargeysa way kasoo kabanaysaa, laakiin
Halkan waxay ahaan jirtay garoon waa taal rinjiga la marmariyey, meelaha yaryar aadka u kooban baa qof walba loogu talagalay in maxayday wixiisa dhigto. Marka dadkan iyagaa maanta u baahan in la garab istaago.
Ummadda masaakiinta ah ee darbijiifka ah ee midha haysanin in maxayday waxa ku dhex jirta ee kelmadda darbijiif horta marka la yidhaahdo dhalinyar baa ku jirta ee iyagu dib jiray, balse waxa ku jirta hooyo wallaahi aad iyo aad u weyn, aabe aan awoodi karin inuu shaqaysto. Soo fariistay arrimo in badan aan filimka daawan jiray, keliya ta aan filimka un ku arki jiray, inaan xaqiiqadooda taabto oo aan maanta halkan kaga wado.
Waanan ka hadlay asxaabta, qofkii caawinaya insha Allahu tacaala. Magaalada Hargeysa dad noocaas wayna la joogaan oo masaakiintu way ku badan yihiin, wayna la buuxaan. Waxaan leeyahay qof kasta ha caawiya insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah, masaakiintana aan ka warhayno.
Karo hooyada inaan halleeyaaye ma huraayo anigoon ku dhicin hoygii aakhiro eh. Hanti gaara bay ii ahayd lagu hagaagaaye, hayin xoogle bay ii ahayd lagu hayaamaaye. Anigaa horaadkeeda midigiigadoo jaqaye, haraggaaba anigaa ka dhigay haydalkaa dhacaye. Hoobaan bislaatay ahayd halabtii maandeeqe, hare aan go'ayn bay ahayd helin la raacaaye. Himilooyin bay leedahay iyo haybad gooniyahe, hawada ii geysaa sidii laan hareeriyahe. Hililahan wadnaha iyo ha'day igaga taallaaye, hadalkeeda goortaan maqluu hadafi qaadaaye. Agihii naftayday ahayd hadiyo maantiye, hilinkii jannada loo furyey hanata weeyaane, hilinkii jannada loo furyey hanata weeyaane. Ma huraayo anigoon ku dhicin hoyga aakhiro.